Somaliland Marathon waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tartankani orodka oo orodyahano u dhashay dalka Somaliland iyo orodyahano ajaanib oo ka kala socday waddamada Ingiriiska iyo Poland ayaa ku tartamayay orodka 10-ka kilomitir iyo 42-ka kilomitir. Dhammaan waddooyinka caasimadda soo galaa waxay ahaayeen saaka qaar isu socodka gaadiidka laga joojiyey si tartanka Somaliland Marathon uu u socdo si habsamiya. Howlwadeennada caafimaadka iyo gargaarka degdega ee ambulanska loo yaqaano ayaa iyaguna garab socday orodyahanada intii uu tartankani ay ku guda jireen. Waxaana xusid mudan in tartanka orodka ee 42-ka kilomitir uu ku guulaystay orodyahanka David Herer oo u dhashay waddanka Ingiriiska, halka kaalinta koowaad ee orodka 10-ka kilomitirna uu ku guulaystay orodyahanka Siciid Farxaan Cumar. Haddaba orodyahankani 39 jirka ah ee u dhashay waddanka Ingiriiska oo markii uu soo ilaaday tartanka 42-ka kilomitir ee uu ku guulaystay la hadlay telefishinka Saab TV ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka tartankani noociisu ugu horreeya dalka Somaliland iyo soo dhoweyntii ay shacabku u muujiyeen intii uu ku sugnaa dalka Somaliland. Waxaanu sheegay Mr David inuu 40 tartan oo hore oo oradu uga soo qayb galay, hase yeeshee waxa uu xusay in tartankani orodka ee Somaliland Marathon uu ahaa kii ugu horreeyey Afrika uu kaga qayb galo kuna guulaysto kaalinta koowaad. Sidoo kalena waxa uu sheegay in tartankani noqday kii saddexaad ee uu kaalinta koowaad galo tartano kala duwan oo uu kaga qayb galay dunida. Dadka qaar ayaa orodyahanada ajaanibka ku eedeynaya inay qaadanayaan dawooyinka kordhiya awoodda ee qofka ka dhiga inaanu daalin. Waxaanu Saab TV weydiiyey su-aashaasi orodyahanka David ee kaalinta koowaad ku guulaystay tartanka orodka ee 42-ka kilomitir. 39 jirkan u dhashay dalka Ingiriiska ee kaalinta koowaad ku guulaystay ayaa beeniyey qaadashada dawooyinkaasi, inkastoo uu sheegay in dawooyinkaasi uu isticmaalaya ay ahaayeen qaar laga ogol yahay dunida horumartay, sida uu sheegay in ay jidhka awoodda tamarta u kordhiyaan, dhowaanna ay bari doonaan ciyaaryahanada kale ee Somaliland ee orodka. Sidoo kale telefishinka Saab TV ayaa waxaa la hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii u dhashay dalka Somaliland ee tartankani kaalmaha hore ka galay, waxaanay ka dareen celiyeen guusha ay kaalmaha hore kaga galeen tartanka orodka ee Somaliland Marathon.
Saddexaad walaalan ka qayb galay tartanka samarkayga saddexaad. Waan iminkana markii ugu horreysay aan kaalinta koowaad galay, markii ka horreysayna tartamadii ka horreeyay kaalinta labaad baan galay. Aad baan uga faraxsanahay.
Kaalinta koowaad naga qaaday, haddana waxba dhib malaha, waan ku faraxsanahay, shalay berri qaadi doona.
Intaasi kadib haddaba munaasabadda gebagabada tartanka orodka Somaliland Marathon oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ayaa waxaa hadalla ka jeediyey Axmed Maxamed Cabdisalaan oo kaalin muhiima ka qaatay qabanqaabada tartankani Somaliland Marathon inuu dalka ka qabsoomo, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadaha maalgeliyey qabsoomidda tartankani.
Arrinkan muxuu ahaa muddo 3 sano ayaan ka shaqaynaynay, muxuu ahaa anigiyo inan kaloo halkan jooga Olifo iyo dhalinyaro kale oo reer Somaliland oo halkan jooga, Maxamuud, Cali, Cumar iyo Khadar. Iyo markaa muhiimaddu waxa weeyaan waxaan doonayna inaan Somaliland Marathon samayno oo ay la mid noqoto London Marathon, New York Marathon, Boston Marathon. Markaa muxuu ahaa qaybta xagga imka London waa urur ka rajiskaraysan oo waxaan doonayaa sanad kastaba hadduu Ilaahay idhaahdo inay yimaadaan dad maxay ahayd magarasa international ah oo Somaliland gudaheeda ku carara. Taasna laba qaybood looga faa'iidaysto. Number one, qof kasta oo ajnabiya waddankeena yimaada hadhow doono inuu ambassador u noqdaan doonay, ama Maraykanka ka yimid, qaar baa ka yimid USA, Canada, Australia, Germany, Italy, Poland, waxaasoo dhan bay ka wada yimaadeen. Marka waxaan doonaynaa sanad kastaba hadduu Ilaahay idhaahdo in ay dadka famouska iyo dadka carradana saa ku yimaadaan. Markaa sanadkan waa kii koowaad caayar baanu bilaabnay. Ka labaad waxaan doonaya inuu kasii xoog weyna, ka saddexaad by timeka afraad gaarna waxaan doonaya Somaliland Marathon inuu de la mid noqdo London Marathon oo kale.
Wasiirada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo arrimaha gudaha Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambeliyeeyey orodyahanadani ku guulaystay tartankani. Sidoo kalena waxay sheegay in tartankani uu guul weyn u yahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaan aada uga mahadnaqayaa dhallinyarada yareeraysa soo xilqaantay reer Somaliland ee 180-ka ku oroday. Orodkan wuxuu noqonayaa orod joogto u soconaya, wuxuu noqonayaa sanadka dambe intan iyo in ka badaniba inay inoo timaado waa suurtagal oo ajaaniba. Innaguna inaynu sii tababarno oo tababar wanaagsan sii qaadanno baa loo baahan yahay, inaynu marka dambe wanka wada qaadano loo baahan yahay.
Munaasabad aad iyo aada u qaaliya weeye. Waa markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay inagala qayb qaataan orodyahano caalamka muddo dheer tartamadiisa ka soo qayb galay oo qaaradda Yurub ka socda, dalal kala duwan Waa munaasabad aad iyo aada u qaali ah oo horseedaysa oo tilmaamaysa Somaliland inay tahay dal nabadgelyadiisu taam tahay.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa halkaasi kaga dhawaaqay orodyahanada ku kala guulaystay kaalmaha hore ee orodada 10-ka kilomitir iyo weliba 42-ka kilomitir. Tartankani orodka Somaliland Marathon ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ka qabsooma guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, gudaha garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa.